Farxaan Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah qurbajoogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Cayn, oo isagu in badan ku noolaa waddanka Maraykanka, ayaa hoteel cunto waxa uu ka hirgeliyey magaalada Buuhoodle. Hoteelkan oo telefishinka caalamiga ee Somali News oo booqday waxaan ku arkay adeegyo kala duwan oo dadka deegaanku halka ay ka helayaan, gaar ahaan cuntooyinka kala duwan ee dadku ay u baahan yihiin, noocyada sharaabada. Waxaana uu Farxaan sheegay inuu arrintan ugu dilayo siduu kor ugu qaadi lahaa horumarka ka soconaya deegaanka Buuhoodle, waxaana taa soo dhoweeyey guud ahaan dadka deegaanka. Shaqaalaha hoteelkan ka howlgala ayaa waxaa laga keenay gobolada dalka Soomaaliya, koonfurta ilaa waqooyiga, kuwaas oo iyagu haatan howlo shaqo ka haya hoteelkan. Hoteelkan ayaana ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala casriga ah deegaanka Buuhoodle. Waana kan Farxaan Maxamuud Xaaji Cabdi, Farxaan Cambuuso, isagu sharaxaya waxaa ku kalifay hoteel noocan oo kale ah inuu ka hirgeliyo deegaanka Buuhoodle xilligani. Sidoo kale
Oran lahaa qurbajoogta sida ay wadanka wax ugu qabanayso ee ay dalkooda ugu fikrayso iyo dadkooda. Ganacsigan waxaan sameeyey muddo hadda aan filayo 8 bilood ka hor. Wayna ii muuqatay positionkan in loo baahan yahay oo meheradan aan kusoo kordhiyay waddanka in ay ku habboon tahay ayaan anigu arkay aragtidayda. Dee idina indhihiina wax ku arkaysaan.
Shaqaalaad keentay, xagee keentay shaqaalaha?
Shaqaalo waxay ka kala yimaadeen Burco, Hargeysa, Laascaanood, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo.
Hudheelkaaga cuntooyin noocyo badan baa lagu sameeyaa, waana hudheelkii noocan oo kale laga hirgeliyay gobolka. Dad badan hudheelo noocan intay sameeyaan bay haddana dib u xidhaan. Maxaad ku fikirtaa adigu?
Ma rajeynayo, insha Allah, Ilaahay idinka inuu xidho ma rajeynayo. Way jirtaa dhacdooyin badan oo saas waxaad ka hadlaysa oo kale oo soo noqday magaalada ama waddankaba ka dhacay, way jiraan. Si kasta waxa u yimaadeen, balse anigu kuma rajeynayo inuu kaas kuwa hore oo kale uu maaragtay uu noqdo. Shaqaalahaygana runaantii waan ku faraxsanahay. Waxaan intaasoo gobol uga soo ururiyeyna waxay ahayd sidii aan maaragtay waddankayga ugu horumarin lahaa, iyaguna ay u shaqaysan lahaayeen oo dee ay horumar u gaari lahaayeen.
Waa mahadsantahay. Sheekh Maxamuud, culimada deegaanka ka mid tahay, kelmadii ducada ahayd iyo furitaanka hudheelka soo aragtaa?
Magacaygu waxaa weeye Yuusuf Diiriye Maxamuud. Halkan oo aanu nimi gobolka Buuhoodle, qayb ganacsiga ah oo restaurantiga ah, Baar Farxaan, waanu nahay kuugtoodii, annaga oo magaalada kusoo kordhinay, Baar Farxaan kusoo kordhiyey ganacsi ku cusub sida hoteelada oo kale iyo cuntooyinka aan laga aqoon magaalada. Hoteelka oo si casriya ah waxaanu leenahay dadka reer Buuhoodle si fiican ugu soo dhawaada.
Yaa u fiican, muhiimad weynna u soo kordhiyey magaalada Bilayna, oo hoteelkani Hotel Bile inuu magacyadiisa uu ka mid noqdo ayaa mudan yahay. Baarkan cuntada Baar Bile inuu ka mid yahay magacyadiisa ku habboon, waayo waa bilay magaalada. Waxaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan qurbajoogta reer Buuhoodle ugu baaqayaa iyo ka Soomaaliyeed inay dalkooda lama huraan caws jiilaal weeye bay tiraahdaa Soomaalidu, lama huraan waa caws jiilaal. In walba deegaankiisu waa lama huraan. Inay wax ka qabtaan oo maalgelin ku sameeyaan oo dhaqaalaha geliyaan oo ganacsiga la yimaadaan ayaan ku boorinaynaa. Farxaanna waa u ducaynaynaa. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu noqdo kii uu ka najaxo.
Aamiin.
Ka najaxa Ilaahay idankii. Baar Farxaan buu yidhi, waa lagu farxo Ilaahay idankii, kii deegaankuna iyo dadkuna ay ku raystaan oo anfaca.
Ugu dambeyntiina hoteelkan ayaa waxaa loogu magacdaray Baar Farxaan, waxaana uu wax weyn kusoo kordhin doonaa horumarka ka soconaya deegaanka Buuhoodle wadan qurbajoogta iyo weliba ganacsatada deegaanka Buuhoodle. Waxaana sanadihii ugu dambeeyey deegaanka Buuhoodle laga dareemayey isbeddel dhinaca ganacsiga ah. Wacali Cismaan Afcaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.